Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa dadaalka markay dadku doonayeen inay dadaalaan oo ay Ilaahay dartii wax u bixiyaan, waxaasna ay u noqdaan sadaqa jaariya. Hablo dadaalay oo ku nool dalka Australia ayaanu idiin soo gudbinaynaa warkooda. Hablahaas waxay ku nool yihiin galbeedka Australia, gaar ahaan magaalada Perth. Muddo 4 sanaa waxa ay ururinayeen lacag ay u ururinayeen, midkiiba ay ururinaysay, waa hablo dhowr iyo labaatana, midkiiba $15 ayay dhigaysay bil walba. Maxuu ahaa hamigoodu ama maxay qorshaysteen? Waxay doonayeen inay sameeyaan camal u noqda sadaqa jaariya, sadaqa u socota markay dhintaan, ama nafahooda ha noqoto ama waalidkoodba ha u niyeystaane iyo cid kalebe. Marka adigu camal u ah sadaqa u socota ayay dadaaleen. Weliba maxay go'aansadeen inay sadaqada ka dhigaan? Waxay go'aansadeen inay ka dhigaan biyo la cabo, biyo ay cabbaan dadka iyo xooluhuba iyo wixii beer leh, beer qoyan. Hablihii waxay nala soo xidhiidheen haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxayna noo soo xawileen ama noo soo direen, nagu soo hagaajiyeen lacag gaadhaysa $11,000. 11,000-kaa dollar waxaa dheeraa $457. Maxay naga doonayeen hablahaas? Waxay yidhaahdeen biyo noo geliya. Marka annaguna waxaanu go'aansannay inaannu meelo kala duwan oo biyo u baahan inaannu uga qodno. Marka ceelkii koobaad baanu hablaha u fulinayn, ceelkii koobaad lacagtoodii, ceelkii koobaad baanu dul taagannahay oo ay ku kacday lacag gaadhaysa $2,600. Waxaanu ka qodnay meel la yidhaahdo Bohol Macaane oo ku taalla degmada Bohol, waa gobolka Sool, ayaanu uga qodnay. Ceelkii waxa weeye ilaa muddo bila waa la cabbayey, dad iyo xoolaba way cabbayeen, waana la manaafacsanayey, baahi weynna waa loo qabay. Oo dabcan magaalada Bohol gudaheeda kuma yaallo, meel ka baxsan buu ku yaallaa. Oo waxa weeye dadka muxuu ahay aaggan ka imanaya ayaa halkan muxuu ahay xoolaha usoo waraab geynaya, iyo iyaguba kadibna way ka waraabsanayaan, way ka noqonayeen. Wallahi saaka waan joogay, qalbigaygu aad buu ugu diirsaday. Shalay iyo saakaba waan daawanayay sida ay xooluhu uga cabbayaan. Marka hablaha waxaynu leenahay dhammaanteen Ilaahay ha ka aqbalo, hablaheenna walaalaha ah ee walaaladeenna ee weliba go'aansaday inaan magacooda la sheegin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Lacagtoodii 11,000 ee dollar ahayd waxaa ka baxay $2,600. Marka lacagtooda inta kalena meelo kale oo baahi biyood ka jirto ayaanu uga qodaynaa. Ceelashu ma intaasaa lacagta lagu qodaa? Ma intaasaa ceelashan la yidhaahdo ceel gacmoodka? Ma intaasaa? May, waa 2,000 iyo jarjarka iyo ka badanba. Qaar baa muxuu ahaye 5,000, qaar baa 6,000, 7,000, 10,000. Waa sida yani laga yeelo oo mid kastaaba ay tayadiisu ay gaadhsiisan tahay iyo biyaha halka iyo tacabka ku baxaya. Ha, marka waxaa mar dhow hadlaya oo aan ku wareejinaya mikrofoonka injineerka dhisay, laakiin intaanan ka bixin waxa weeye insha Allah waxa weeye ciddii jecel in aanu hawsha u fulino haddaanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu diyaar u nahay arrinkaa. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan lambarada u gaarkaa Kaalmee Kuwan ee kale ah 0634700966 ama 0654700966. Lambarka hore waa Telesom, Zaad ayuu leeyahay. Lambarka dambena waxa weeye waa Somtel, eDahab ayuu leeyahay. Marka waad nala soo xidhiidhi kartaan si toosa WhatsApp. Qof kastaaba wuxuu doonaya sadaqadu noocuu doonayo, ma biyaa, ma arrin kalaa, ma madarasad qur'aan ba, ma masjid ba, ma hawl kalaa, fadlan nala soo xidhiidha. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku gabagabeynayaa xadiiskii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee uu yidhi ina aadan hadduu dhinto, ibni aadamku hadduu dhinto, camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexda aan ka go'in waxa weeye waxaa ka mid ah sadaqa u socota. Waa sida ceelkan oo kale. Ceelkan inta la manaafacsanayo waxa weeye qofka way u tegaysaa markuu dhinto. Maxaa kaloo aan ka go'in? Waxaa ka mid ah ubad suubana u ducaynaya. Maxaa kaloo aan go'ayn? Cilmi la manaafacsanayo qofka hadduu ka tago. Allahu akbar. Marka walaalayaal, qofku muxuu ahaye intan uu haysto ee uu bixinayo ee uu sii dhiganayo ayuu leeyahay. Inta uu ka laga dhaxlayo ama uu ka dhimanayo ma laha.
Marka waxa weeye qofku waa naftiisa waa inuu siiyaa. Waxaanu leenahay naftiina siiya, isa siiya. Waxaan ku wareejinayaa ereyga si uu ereygiisa u yidhaahdo injineerka aanu ku aaminay ceelkan inuu qodo, waa injineer Xuseen Biladeri. Xuseen, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan dhowahay, Sheekh Cabdimaalig. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxaa noogu yimi Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kaalmee kuwan ka mas-uula. Wuxuu noo sheegay in hal eriyada tan Bohol Macaane oo oon badani ka jiro buu naga waraystay. Markuu xaal ogaaday, u kuurgalay, ayuu yidhi ceelkaase ma ka qodnaa? Waxaan tashi dabadeed guddi ahaan iyo degaan ahaanba waxaan isla garanay ceelkaa inuu meeshii ugu habboonayd yahay oo jiido ooman oo dhan lagaga soo arooro ceelkaa, dad iyo maato iyo xoolaba ay u ooman yihiin. Ceelkaa waanu qodnay, anigaa qodayey, shaqaalaha iyo anigaa ka shaqaynaynay. Wuxuu ii dhibay lacag dhan 2600. Ceel wanaagsan weeye, waanu qodnay. Ceel biyole weeye, ceel biyo macaanle weeye, dadka iyo dunyaduba way cabtaa. Alxamdulilah, halkii ugu habboonayd iyo xilligii loo baahnaa ayaa ceelkaasi ku dhacay. Hablaha Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay janna fardowsa ha ka abaalmariyo. Aad baanu biyaha loo cabbay muddo bilaa ceelkaasi irmaanaa. Muddadaa dad iyo dunyaba way cabbeen, waa loo duceeyey. Ma kii cabbaaba waa duceeyey. Waryaa meeshii ceel ka qoday oo mana ahayd hablaha ka qoday iyo shiikhaasi inoo keenay, war u duceeyey hablaha. Ducadooda muddadaa bisha ceelkaasi irmaanaa dadkaa maatadaahi way u ducaynayeen iyo dadkaa reer guuraaga ah ee xoola dhaqatada. Alxamdulilaah, iyaga iyo ciddii kale ee arrintaa ka shaqaysay iyo kaalmihi kuwana hawshaa fulinaysay Sheekh Cabdimaalig aad baanu ugu ducaynaynaa. Haddaan ahay Injineer Xuseen Bilo oo dhisay iyo odayaasha deegaanka oo joogay oo goobjoogka ahaa, aad baan idiin salaamayaa. Sheekh Cabdimaalig, hablahaana si gaaraan ugu ducaynaya. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood, Ilaahay ha barakeeyo. Midiba meeshay ka cabanayso caafimaad ha siiyo, waxay la niyeysteenna Ilaahay ha gaadhsiiyo, iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkooda, kii mid dhintay mid noolba. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu idinku boorinaynaa camalka khayrka ah, sababfalkaanu idinku boorinaynaa inaad la baxdaan sadaqo ayaannu idinku boorinaynaa, inaad samaysataan sadaqa jaariya u samaysataan nafihiinna iyo waalidiintiin baanu idinku boorinaynaa. Marka qofka doonaya inuu arrinkan ka qayb qaato ha ka qayb qaato. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu awoodi karin ceel 3000 ama 10,000 ama 7,000 ama 5,000 inuu qodo keligii, laakiin waxa weeye waxaa jira dad aan u hayno lacago kala duwan, dee la qota. Waxa weeye ajarku waa idin soo gaadhaya insha Allah. Iminka tusaale dad baa jira aan u hayno, laba qof baan iminka xasuusanaya. Mid waxaan u haynaa $303, mid kalena waxaan u haynaa $500. Miyay ceel u qodaysaa intaanu ka war hayno? Maya, laakiin waxbaanu isugu daraynaa. Waxa weeye kaasi wuxuu soo diro iyo kani wuxuu soo diro aan isu geenaynaayo, dee waxay noqonaysaa ceel bay noqonaysaa. Allah idin barakeeyo. Maaha biyaha qura, waxa weeye arrimahaanu ka shaqaynayno, wax walba oo sadaqa jaariya waanu idiin soo gudbinaynaa. Idinkuna Allah idin barakeeye, ka soo jawaaba. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo degmada Bohol, gobolka Sool. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.